Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, wax walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta maalin jimco ah waaye, aan ka faa'iidaysano saliga xabiibkeena aan badsano calayhi salaatu wassalaam, Suuratul Kahf aan akhrisano. Hadda akhrisan karina TV-ga ama mobilka ta haddaan ka daarano, okay waaye. Ma maalinta jimcaha iyo maalmaha kale isku mid ma ahan. Aan ka faa'iidaysano, aan isku dhiirigelino adduunya aakhirabo. Soo dhadhawaada asxaabta. Meeshaan waxaa noo yaala biyo Zamzam iyo yaa gaxwa cabkeena. Maalmahan aroos aroosaa noogu shidan tahay, maasha Allah. Gabdha ii soo socdaan oo aroos oo qabaan, marka waa lasii diyaarin way arooska hadda maaha, laakiin waa lasii diyaarinaa waqtiga fasax fasaxa waay, laakiin dharkiyaa lasku sii cabiraa, dharka arooska waxyaabahaas dhan waa haya. Wixii aroos laga rabay dhan aan ku dhahay kulli complete waa idin haya. Qofkii u baahan ila soo xiriira, welcome. Haddaa jeceshihiin qalabka arooska keligiisaan ila kareena, haddaa jeceshihiin anaa idin raacaa, sii jeceshihiin aan ku dhahay, welcome. Waa kaasee, soo dhadhawaada. Waan ila soo niniyeysana asxaabteeda, wax walba inaan ila soo socodsiiyaa jeclahay. Inkastoo maalmahan sidii hore aan ka ahayn YouTube-ka aa kastoo kama mashquulay, laakiin waa soo laabtay, insha Allah waa soo badi doonaa videoyaasha. Adinkan dhiirigelinta dhinaciina ka wada. Waxaa ku dhahay familka aroos leh meeshaan cilaan kusoo saaray, anuu cilaan saarkii mar hore igu dambeeyaa dhaafay, laakiin familka marka oo aroos leh lagu khasban yahay laisku giigiira hataa cilaanka magoo kana kasoo saaray. Waa kaas Abay Saciida u mariyey halkan gacan kuu ka bilaabay, gacanta labaadna haddaan ka tuuri rabaa, ila socda. Waa kana labada gacana ku dhahay saasaa uu soo saaray. Markuu cilaanka khalaalo waxaa loo maleeya waxay dhan isku dadarsamay camal, laakiin markuu la dhaqo quruxdiis markaas waa soo baxaa. Koley cilaan mar horaa igu dambeeyay, aan qof noo mariyo hataa waa raaraadiyey, waa iska rabi lahaa ku dhahay, laakiin waa waaye. Alxamdulilah. Mako waa kas la-aan karoo maho. Asxaabta, maxaa ka leedihiin? Ka waran bal nashqadan kaaliska arag. Haddana Maam Shamsa usoo saaray. Maam Shamsa badanaa aroos maba aada, laakiin arooskan waxaa ku dhahay familka aada iskugu dhow yihiin. Marka kaas ahaan waalid waaye, arooska ma ka heli kariya dhahda Maam Shamsa. Waxaa dhahay hooyadii labaad aroos aadoosa gacanteed cadcad ma ii aadeysa. Anina waa kana soo saaraya ku dhahay labada gacan dhag, waa kaas qurux ugu soo baxay, maasha Allah. Kaaliska arag ugu soo baxayaa ku dhahay. Bacd khashinkada miiska kusoo fidiya, dikal miiska cadaan weyn oo madoweyska igaga taslaa ka cabsaday. Koley waxaa ku dhahay banaanka iskaga bixinaa, jawiga macaan waan ku dhahay, kuleel aab jira, hawo yara iska soo qaadinayna meesha noogu soo qaqalalaa. Aan hadda weli ma marsan, iiga marka u dhameeyo hadda qaybta kore le u mariyo. Waa kana markii dhinacan khalalo kadib dhinac kale u marinaa. Dad qaar cilaanka kor lay jecel yihiin, qaarna ilaa dhexda la mariyo. Marka Maama Shamsi Abaa Saciidaba dhexda waa jecel yihiin iiga, markii oo kor u khalalo dhexda markaasaa u marinaa insha Allah. Waa kaas magoo dhag dhag waan ku dhahay, maasha Allah. Waa kana banaanka loo soo bax lagu leeleersahooyaa. Abaa Saciid waay hadda gacmaheeda dhexda iyo kor iyo faraha kulli waa soo wada mariyey, quruxoo kusoo baxay markii la fiifiiq majeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Juura waayo ku dhahay. Maam Shamsana sidoo kale dhexda sasaa ugu mariyay, iidan dhinacaasay fadhisaa. Anigana banaankan le ku marsana aan ku dhahay, an le isku saara aan ku dhahay. Gacantaada markoo Ilaahay wax kuu baro waa iska sidaas, aba iska iloobe magoo la-aan karo muhu gacan cadaan meeshaa ku aadi lahayn, sas hadii lagu aada ka warama bal yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Videogan hata hadda maheen, hadda codka dushka saaroyaa kasta waa ka mashquulay, mashquul adduunya le lagu jiraa walaahi bilaa. Ilaahay noo gargaaro. Maalmahan aroos isku diyaarisa ka shidan tahay. Anina waa kana waa isku soo saaray cilaan yaroo easy ah soo saartay, gacanta bidaxda iyo gacanta midigta labadaba anaa isku saaray aan ku dhahay. Seen idhahay asxaabta? Yaa Ilaahay markoo talent ku siiyo waa iska sidaasaa ku dhahay, isku filanta la sheegaba waa aniga. Seen idhahay? Isku filan waa rumihiyo asxaabta. Labaday gacan dhay isku sii make-upkeyga dhay, waxay dhan hadda juuraanahay. Arooskiyaaba loo socdaaba noo sawiraa isla dhacna inta aadin arooska waa baashaalnayaan ku dhahay. Kaali iska arag. Waa kaasaa ku dhahay anigi Maxamedne dhag baa Saciida waatana, Maamo Shamsa, Amiiraana raacay, gabdhaha kulli waa wadnay, kulli waxaan iska dhignay aan ku dhahay anaga dhan. Waa arkeysiin, waa arkeysiin, waxba idinka hordhacayay. Gaarigo meesha yaalaaba arkay kii arooska eh, dharkeyga buu ogyahay, laakiin aan ku sawirtay dhash anigi gabdhaheeda. Waa kana meeshaan ku baashaaloona aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badan ma soo duuduubin arooska, laakiin xasuustaas yar hataa Snapka le kasoo duuduubin, kasoo xadooya macmacaankii adduunkii, cashada hataa ma duubin aan ku dhahay. Yaa kastoo busy iska ahayno. Soo dhawaada asxaabta, intii yar aad duubay hataa inaan idin soo socodsiiya jeclahay arooska. Hambal yaa leeyahay Abanuur iyo Aamina, mabruuk. Waaba dhammaaday arooska, ilaa dhammaadkaa soo joognayaan ku dhahay. Kal ilaa loo soo baashaalay, inkastoo video badan aan soo duuduubin. Waa kaas majeedin kuraasta taa waa la aruuri hooyaa aan ku dhahay. Soo dhawaada hee, soo dhawaada, wax kastaan idin soo socodsiiha.
Meeshaan waxaa kalaa idinku hayaa bariis zurbiyaan oo boobsis ah ku dhahay. Yaa familka u sameynaya, waxaan isdhahay asxaabtana u duub. Waa ii qabsatay banoom ku talagelin, laakiin hal mar ay niyadda dhac iga soo dhahday. Waxaan isdhahay waaba sameynaysaaya, asxaabtaadana la qeybso alaab yaroo easy oo macaan badan, far iska dhuq eh waayaan ku dhahay. Alaabtaan zurbiya easy zurbiyaan ala dhahaan ku dhahay. Yaa markay maskaxda kaga soo dhacdo ku tuuro, maxaa ku geliya ada sheeka dheerdheer iyo rafaad badan maxaa ku gelihayaba? Walaahi macaankiisana ma laga sheekeyn karo, aad iyo aadoo kaali iska arag u naqdiyaan ku dhahay, fare iska dhuuq la sheegaba asi waaye. Waa kana asxaabta, bariiska meeshaan uu qasan yahay. Video inaad duuma ku talagelin in hadda niyadda iga soo dhacay, waxaan isdhahaa waab sameynaysaa, asxaabtaada ka gaarsii. Digaaga taa barafka kasoo bixiyey, wax yar dabkaa saar, waa kala soo bixiyey. Maraqiisa waa kanaa, waa kulul yahay. Bariiska asila lagu karinaa aan ku dhahay, biyan ku kari lahaay moo biyada kuwa dabka saar kulule, maxaa ku gelihay baadi? Maraqi doorada le ku karinaa, macaan loo naqanaa, dhib ma keena. Ana taa weligay maku sameyn, waa iga qabsatayba maanta. Bariis zurbiyaan oo easy ah rabaa inaan sameeyo, waxaan isdhahay ka gaarsii asxaabtani. Yaa loo baahan yahay ismarmarko inaa alaab yaroo easy ah laga soo tuuro, wax walba in lagu talagalo oo khatar khatar laga dhiga laazim maamuhu. Koley waa kaas, adi waa soo saaray adi bariis kaaliska arag ah waaye. Bariiskaana maasha Allah waaye. Dhinacaasa saaraa, kadibna waa soo dalcanaa aan ku dhahay, dhadhankiisa ila socda. Digsigaa dabka soo saartay, saliidaa kusoo darsay. Saliid zaaid muu sii badinaya, digaagaaba wax iska eh asaab saliid iska leh. Kadibna meeshan waxaa igu diyaarsan xabad basal yariis eh, wax yar filfil, wax yar heel iyo qarfo. Intaana wax yar isku shiila aan ku dhahay. Videogan boobsis yaraa idinkugu furaa, igu qaata si videoga aad u dheeraan oo loogu caajisin. Kaale iska argaa ku dhahay. Intaa markay isku shiilanta, digaagii iyo adduunkii kusoo darsanaa, ila socda adinka, waxba idinka hor dhacaye. Waa kana digaagii, wax yariis shaf aa soo siiya, ogeedeen moo barafka kasoo bixiyey. Waxaa waaye biya ku saaray, markii kala soo fafaqday waa soo baxsaday le. Maraqiisane ma daadinin, dhadhankii dhan waay maho, ileen bariiskii baad ku karsan waaya, macaan loo iisii naqnaa. Hadda digaagii kusoo shubtay, saasaa uu soo gagadinooya xoogaa yar, haddana dhadhankiisa dhanaa kal iyo laab ugu soo daraan ku dhahay. Yaa maasha Allah, waa kusoo baxaa, ila socda asxaabta. Afaaraha wax yar inaad digaaga iyo basasha isku shiilmataa la rabaa, laakiin adaa lagu dhahaa aan ku dhahay easy Allah. Afaaraheeni timiris waa lagu dhadhankiisa dhanaa lagu soo daraa. Hadda xawaaji nooc kasta wixii haysat dhan ku dar ada, xawaaji kaari, xawaaji masala, maraq digaag, tuun, adduunkaaga aad wixii isticmaashid. Qof walba wuxuu isticmaalaa maho. Ani waa kaas, inta waxaan isticmaalo oo dhadhadhadhan la dhaho dhan kusoo daray. Filfil ay dhihin, waxaa dhihin kulliyaa ku dhahay. Basbaasta ku darsan kartaa haddaa jeceshahay. Tuuntan waa shiidan yahay, easy waa. Hal qaada kusoo darsaday, hal koob oo caano garoor aan kusoo darsanaa. Koobkeyga caanka ah waa kana, caano garoorka macaan oo ka dhigaan ku dhahay, kaaliska aragkaa. Yaanyo waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, haddaa rabtid iska dhaaf adile waan ku dhahay. Ani gadaala ugu soo dari doonaa yaanyada. Horta intaana isdhex gasho, isku shiilanto. Baradha yarna waa soo fiifiiqday, waa soo jarjartay. Baradhadana zaaid loo yareyn ma la rabo, wax yariis waxaa la rabaa kastoo inuu jirmad jirmad lahaado. Adi hadduu yar yahayna sidiis wareegiis inaa kusoo gelisaa fiicanbo, laakiin aad u weeweynaa. Wax yariis waa soo jarjaray ani, dhinacan oo ii yaala asigane. Baradhada ciyo bislaana maho, digaagana biyaha si fiican ugu soo bislaan, waa kala soo fajiilay ani. Koley waa kana dhadhankii dhan waan wada gaagaarsiiyey, saasaa usoo wada gagadiyaan ku dhahay. Kaali iska arag, wax yarna ma kari kastoo waa badan tahay ujeediidho. Aan wax yar la kariyo maba jecli wax badan, asxa intoo yaraa lahay abato waa lagu naqsahaa, wax ma dhibaayo. See waaya khaayo, waa kaasaa ku dhahay. Afaarahan waa isku shiil mooyaa, dhadhankiisa dhana dhexda iska sii galaa. Anigana baradhadii hadda soo wadaa aan ku dhahay, biyaa kusoo raacsinooyaa, waa ii jajaran yahay, jeeble kusoo siisanaa. Waa kana baradhada waaweyn uu ahaa, saasaa u kala soo jajaray. Hadda baradha yar yahay, sidiis warwareegiisna kusii radisaa fiican, maxaa yeelay zurbiyaanka bariiska wuxuu ku fiican yahay baradho oo kuskus ah, warwareeg ah. Marka waaweynaa saas ahaana soo jarjartay, kadibna yaanyo yaraa ku darsanaa. Maasha Allah, wuxuu ka dhigaa macaan, waana kalar yaroo qurux badan oo u sameynaa. Ma ka badinin yaanyada, hataa haddaa ku darin dhib ma keenaayo. Yaanyada freshka inaa shiidid oo ku darsan kartaa. Aan hadda kan baakada le kusoo daray, maba iswaalin bano. Kaali iska aragaa ku dhahay, wax biyo dhan ma loo dhaweynaya afaarahan, biyo dhan ma lagu taabanaya. Intaas ma jeediin, aa la isku gedinaa. Markay isku shiilanto bariiskaasa diyaar noo soo noqonaa, soo miirinaynaa, aa gab ku siisi doonaa. Wax yar cusba kusoo daray, haddaa maraq digaag le ku dariyo aa cusba ma ku darin, cusbadeeda haddaa ku darsaday juura waayaan ku dhahay, wax u dhima ma lahan. Seenay dhahay, waxaan ku dhahay isku daboolaa, tartiibkiisa isku soo bislaado. Biseel zaaid inuu noqdo ma la rabo, ilaa iyo bariiskaas sida rabo aan ka naqanayo le waaya, maxaa yeelay haddii kaleete wajajabaa, waxa dhan wuu isku baduuqsamaa, ma la rabo. Huurisaa la rabaa in lagu bisleeyo, wax ma ogtihiin. Dabka waa loo gaabinaya dhow markii bariiska dusha uu soo shubo.
Hadda bariiska dhinacan iga saaran wax yariis biseel zaaid taa maka dhigaa aseetaa wax yar inuu waxaa miskoota ahaada waayo, wax yar waa lasoo tusinaa leeno ilaa intaa la rabaa inuu ku bislaado maho. Waa kaas aada intaasaan u tootoosinaya bariiska diyaarooba naqnaa, waa soo gedi doonaa, ila socda. Koley wax walba inala soo socodsiina. Daboolkiisa dhabku siiye, isku sii huursada tartiibkiisa. Bariiskii aa diyaar noo soo noqday. Waa kana baastamiirkeyga inta soo dhigtayaan ku dhahay, wiifa soo miirinoya. Waa kana ujeediino bariiska, maasha Allah tabaaraka Allah, khatar waayaan ku dhahay bariiskaneeti basmati inaba caadi ahayn oo ahay. Waa kaas dhakoo soo miirtay, wax biyo ah ku raacsinay, saas leen gab kusoo siinaa. Waa kana afaarahanoo kaal iska arag iskugu badbadoosaa ku dhahay. Dabka u gaabsanaa, hataa haddii gadinin wax ma dhibaayo. Adi saas la ugu ririix, baradhada geeska soo geli, kuli inay iswada gaagaarto, isku tootoosi le bas. Aad digsi weynna mar walba inaa isticmaashid muhiim waaye, maxaa yeelay way balaaran tahay maho. Bariiskana sas inuu soo wada gaaraa la rabaa, ileen hadda digsiga uu kanka ugu balaaranayo kuwa weyn waa ii yaala oo dhuub eh, dhuubka ma fiicna, digsiga balaarana fiican. Koley waa kana aad bariiskii hadda saan ugu soo shubanooyaa. Hadda jeceshahay adi le waay, wax yar waa subsi kartaa, anaga laakiin wax badanaa sameeyooyaa. Waa ka sasa ugu soo shushubanaa aan ku dhahay, waa ku riixaa si dhadhanka dhan oo u wada gaaro, sas aan ugu riixaa. Ujeedin qaadadan shabaqa usoo qaatay aan ku dhahay, kal ii laab, sasa ugu soo riixaa si oo dhadhankii hoose dhan oo soo wada gaaro. Huuriskaasoo hadhow ku bislaanaa, ha isdhihin ma bislaanayo, biyo ma ku jiro meeshan, ha isdhihin, huuriskoo ku bislaana. Waxaa kasoo baxaya bariis inaba caadi ahaynoo far iska dhuuq ahaa ku dhahay. Koley waa kaas, waa soo sisimay. Hadda waxaa sameynaa zacfaraan yaraa saas ugu soo daadsanaa. Haddaad jeclayn waa iska daan kartaa, laakiin zacfaraankana meesha dhan oo kala wada ama qurux oo kasii dhigaa. Khaleelkiisa haddaa ku dartid kalarkiisa quruxdiisa ma soo baxay, laakiin biyo yar markaas ugu daadaadisid kalar macaan badan oo qurux badan oo kusoo baxaan ku dhahay. Macaan waxaan ka wadaa qurux le laga wadaano adinka. Koley waa kaas, biyo yaraas ugu soo daadaadiyey, kadibna kalarka quruxdiisa dhan oo soo baxaa. Waa kaas, orange waayaan ku dhahay kalarka isticmaal, waaw oo kusoo baxay. Bismillah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasi asxaabta, soo dhawaada, soo diyaar noo yahay. Hadda waxaa sameynaa aluminium, waa dhab ku siinaa si fiican soo isku huursado. Inaa waxaa la rabaa huurisku bislaado intaan dambe oo noo dhiman, biyo dhan ma lagu darin, waa ogtii moohe. Huuriskaasaa rabaa marka in lagu bisleeyo. Dabkana waa u gaabina aan ku dhahay, meesha ugu daciifsanaa ka dhigaa, tartiibkiis inuu isku huursadaa rabaa. Markaas adi 10 ilaa 15 daqiiqa camal dabka waa ii daarnaana, kadibna waa deminaa. Marka dabka damin isla markii ma soo guraya, xoogaa kusii daayay adi ilaa 20 daqiiq kadib camal waa isku huursada, dhexdoo iska galayaan ku dhahay. Kaale iska arag bariiska markuu saas diyaar u yahay, wuxuu ku fiican yahay saxan weyn inaad soo qaadato oo gab kusoo siisid, familka dhan la wada fadhiisto. Haddii saas ahayn markaa guranaysid qaybta hoose inaad kasoo guratid waayo, ileen dhadhankii dhan hoosoo fadhiyaa. Waa kaasaa ku dhahay, bariiskeena saasooba diyaar noo yahay. Ka waramahay asxaabta, maasha Allah tabaarak la, easy zurbiyaan maheno. Walaahi niyadda iga soo gashaa ku dhahay, waa kasoo tuurta wax walbo niyadda kaa soo gala, saas ugu soo tuur, wax la sameyn karin male adduunka. Haddaa jeceshahay saasaa iskugu gagadi kartaa, haddaa jeceshahayne markaa guranaysid qaybta hoose le kasoo baxsanay adile waayaan ku dhahay, dooqaaga ku ciilin. Ani waa isku gagadinooyaa xoogaa si oo mau fududaato markii qofka guranayo dhadhanka dhan see ugu wareerin ilmaha camal kor hadday kasoo gurtaan, ileen bariiska cad kale cunayaan oo caraftiisa le dareemayaane, laakiin marka saan laiskugu dhex gagadiyo okay waaye. Kole waxaa ku dhahay ani waxaaba ugu sii jeclay qaybta uu hooseeya gaduudka, mujeedin bataatigaas camal oo gaduudka ah, digaagana qaybtaas camal kasoo baxsada aan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, alaabtan qofkii ka saayle kasaan ku dhahay, isku dhuuq kala dhuuq. Kan waa bisbaas cagaar u heshidaa ku dhahay, ansalaata taa ma uraadsiisaa ku dhahay, bisbaas cagaar iyo liintiis iyo mooskiis hadaa u heshid juura waayaan ku dhahay qadadaada. Waa kaas digaaga jeclaa waa iisoo baxay gaduudkaas waa mujeediin. Rooba soo daaya asxaabta. Waaw, video codkaa dushka saarooya, banaanka fadhiya, roobka macaan, jawi jawi khatar ahaa ku jira aan ku dhahay. Waa kaasay, soo dhawaada asxaabta, jumca mubaarak iyo jawi qurux badan yaab iska heli karahe. Waa kaasay, kheyraa idin dhaafay asxaabta. Bariiskeen saasoo nagu soo baxay. Insha Allah videoyaal kala badan waa soo sameyn doonaa, adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wada yaa like-ta nagu dadaala, commentiga ra'yigiina waa ii muhiim. Walaalaha nagu cusubne nagu soo biira, waa idinka waa channelkan wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxadda iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.